Wafdi ka socda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo ay hogaaminayso Khadiija Cosoble Cali ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa komishineero, la taliyayaal, agaasimayaal iyo howlwadeenno. Ujeedada socdaalkan ayaa ku qotoma wacyigelin iyo wadatashi la xiriira arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Guddiga ayaa go'aamiyey in wacyigelin iyo warsiin la xiriirta arrimaha doorashooyinka la gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa. Sidoo kale guddiga ayaa socdaallo khuseeya howlahan wacyigelinta horey ugu tegay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddana waxa uu guddigu gaaray magaalada Jowhar si qaybaha kala duwan ee bulshada loogu wacyigeliyo muhiimadda doorashada iyo wixii u qabsoomay guddigan inta uu ku guda jiray howlahan, iyada oo la filayo sanadka soo socda ee 2021-ka in dalka guud ahaan loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Muuse Xasan, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.